Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in ay toddobaadka dambe shir ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirka Garowe ka dhici doona 21-ka ilaa 23-ka bisha Sebteembar ee sanada 2021 ayaa la sheegay in looga hadli doono dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe 21-ka ilaa 23-ka Sebteembar ee sanadan 2021 si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan oo ay iclaamiyeen madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka, kaas oo laga cabsi qabo inuu dib u dhac ku keeno doorashada dalka.